Maleeshiyaad ka soo kala jeeda laba jufo oo Habar Jeclo ah, si gaara jifooyinka Baciide iyo Cali Barre oo Habar Jecla, ayaa ku dagaalamaya tuulooyin waayihii lasoo dhaafayba xaalad adagay ka taagnayd, islamarkaana dagaalkooda iyo khilaafkooda uu muuqday inuu yahay mid sii xoogaysanaya. Labadan jifo ee lagu kala magacaabo Cali Barre iyo sidoo kale Baciide ayaa si weyn isugu haya deegaano iyo tuulooyin iyo sidoo kale dhul aagga dhexdooda ah ku yaala, waxaana maleeshiyaadka Baciiduhu ay ku eedeynayaan maleeshiyaadka kasoo jeeda jifada lagu magacaabo Cali Barre ee Habar Jeclo in ay kasoo cararayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, iyagoo aagga deegaankooda u ahaa duleedka magaalada Caynaba. Waxayna sheegeen in Caynaba ay uga soo carareen aaggeeda ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, ugu dambeynna ay magaalada oo keliya ku hareen, inta kalena ay soo galeen dhulka jifada Baciide. Laba maleeshiyo oo labadan jifa kasoo kala jeeday islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan oo Muuse Biixi uu ugu talagalay inuu kaga horgeeyo ciidamada SSC ayaa dagaal toosa uu ka dhex qarxay, iyadoo dagaalkan uu u muuqday mid si weyn u kululaaday duhurnimadii maanta. Waxaa halkaas gaaray odayaal dhaqan, waxaase la sheegay in ugu yaraan 8 askari oo ka kala tirsan labada maleeshiyo ay dagaalkaas ku dhinteen, xaaladuna ay tahay weli mid kacsan, walow odayaashu ay isku dayayaan inay xaaladda waxun ka bedelaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayay odayaashu ku eedeeyeen in dhibaatada intaas leeg uu ka dambeeyey, islamarkaana uu isagu hubka iyo sahayda kale ee ciidamada iyo sidoo kale rasaasta ay dhinacyadan ku dagaalamayaanba uu si rasmi ah ugu muuqday inuu yahay mid ku habboon, islamarkaana ay tahay in sidiisa ay uga fakaraan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u muuqdaa in uu markan ka fakarayo dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee mar walba saameynta ku leh, waxaana ay tani muujinaysaa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee u baahan in sida ay tahay ay uga fakaraan. Dagaalku waxa uu yimid kadib markii maleeshiyaada ka tirsan kuwa loo yaqaano Baciidaha ay weerareen tuulo maleeshiyaadka Cali Barruhu ay degan yihiin, waxaana maleeshiyaadkan taageeraya saraakiil ka tirsan ciidanka naflacaariga ah ee SNM, maadaama inta badan ciidamada SNM aagaga ay ku sugan yihiin uu yahay deegaanka maleeshiyaadka Cali Barraha, taasoo keentay in maleeshiyaadkan ay si rasmiya u qaataan go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka inay ka fakaraan dhammaanba qorshayaashooda iyo howlaha kala duwan ee horyaala, iyadoo xaaladan ay muujinayso in si walba ay ugu diyaarsan yihiin dhinacyadan meelmarinta tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladan ayaana waxay bannaanka soo dhigaysaa sida maleeshiyaadka nidaamka naflacaariga ah ee SNM xaaladoodu ay halista u tahay, islamarkaana marba mar ka dambeysa ay u sii xumaanayso, iyadoo aysan ka fakari karin hadda go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Qorshayaashooda ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaysaa inay ka fakarayaan go'aanada iyo tallaabooyinka horyaala, iyadoo xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana si walba ay u muujinayso inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in uusan xitaa hayn ciidamo uu u diro deegaanka si loo dhexdhexaadiyo, balse odayaasha ayuu ka dalbaday inay dhex galaan dhinacyadan, islamarkaana ay gaaraan ilaa kama dambaysta lasoo afjaro dhammaanba dagaalka iyo wax walba oo xaaladda saameyn ku leh. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu u muuqdaa in aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan, isaga oo sheegaya in xitaa xilligan la joogo haddii maleeshiyaadka Habar Jeclo ay uga baahdaan wax hub ah uu isagu diyaar ula yahay, islamarkaana uu ka qayb qaadanayo sidii ay u xoojin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa se odayaasha Habar Jeclo u sheegeen inuusan hub dambe deegaanadooda soo gelin oo iyagii ay isku laayeen.
Dagaal socday muddo dhowr saacadood ah ayaa inta la og yahay 8 dhalinyaro ah oo isla Habar Jeclo ah oo Cali Barre iyo Biciide kasoo kala jeeda ay ku geeriyoodeen. Dhaawacyada ayaana waxay daadsan yihiin magaalooyinka Caynaba iyo sidoo kale Burco, waxaana tani ay muujinaysaa in xaaladda nidaamkan iyo Muuse Biixba ay marayso heerkii ugu liitay, islamarkaana ay joogto meeshii ugu hooseysay, taasoo ka dhigaysa in si walba ay dhinacyadu u fashilmeen meeshana uga saareen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa mar kale xaaladdu ay muujinaysaa inay ku adag tahay, walow uu dadka u jilayay in uu leeyahay qorshayaal kala duwan oo la xiriira sidii uu u hagaajin lahaa deegaanka dibna ugu weerari lahaa ciidamada xaqudirarka ah SSC, balse hadda dagaalka ka dhex socda maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa muujinaya inuusan jirin wax qorshe ah oo ku wajahan ciidamada SSC, islamarkaana uusan ku dhicin Muuse Biixi iyo kooxdiisa toona in mar dambe ay weeraraan deegaanada SSC Khaatumo oo ay dib u xasuustaan jabkii xoogganaa ee ku dhacay, taasoo muujinaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa waxay bannaanka soo dhigayaan in Muuse Biixi markan uu ka faa'iidaystay maleeshiyaadka Habar Jeclo, islamarkaana uu ka dhigtay xaabo uu adeegsado, taasoo muujinaysa in ay ka fakarayaan marba marka u dambeysa qaababka gaarka ah ee ay u doonayaan in xaaladooda ay u hagaajiyaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in si walba oo ah oo uu xaalku noqdo ay tahay in laga fakaro dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee muujinaya in xaalka lasii hagaajiyo, iyada oo arrimahan ay ka dhigayaan in SSC ay guulu tahay. Maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa hadda iyagii isdagaalaya, islaynaya, isbaabi'inaya, islamarkaana midba uu doonaya kooxda kale in dhulkooda iyo deegaankooda uu la wareego. Jifooyinka kala duwan ee Cali Barre iyo sidoo kale Baciide ayaana dagaalka ugu qaraar uu ka dhexeeya, iyadoo xitaa maleeshiyaadka iyo jifooyinka kale ay indhaha ka daawanayaan. Waxaase maleeshiyaadka Baciiduhu ay ku doodeen in saraakiil ka tirsan nidaamka naflaxaariga ah ee SNM ay la shaqaynayaan dhankaas iyo maleeshiyaadka Cali Barraha, islamarkaana ay doonayaan in deegaanka Baciide ay xoog ku dejiyaan, iyagoo eeda u jeediyey xubno badan oo ka tirsan saaxiibada Muuse Biixi iyo kuwa mar walba halaaga iyo hoogga ka daba wada. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana muujinaya in si walba fashilkooda, ceebtooda iyo sidoo kale halaagooda uu u yahay mid sii badanaya, marba marka ka dambeysana sii xumaanaya, iyadoo tallaabooyinkan iyo sidoo kale qorshayaashan ay yihiin kuwa u baahan in si dhow looga fakaro. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.